Lafteeda Madheero lafteeda hala adkeeyo.
Waniyo ninkan Muuse waa bilaayo, wallahi Muuse waa alcadaali weeye. Iminka xaggan uu ka bilaabay iminkana. Annagu laakiin waa dhiirigelinaynaa meel walba.
Wallaahi oo bilaahi waxay ku leeyihin annaga eeg, wallaahi qaarka jabhadda hadlaya waxay ku leeyihin annagu inta meelahan marmarayay waxan shaqadayada maaha. Midda kale dee isu socodkii baa xidhmaya hadday meesha dee buundooyinka xataa iyo meelaha ha ay ka siiyaan oo dee goostaan halkaa goostaan.
Walow samaroonku waa riwaayadniyo Xalay way la kulmeenoo waxay yidhaahdeen moomiseedna ku dar kaana xidh bay yidhaahdeenba.
Ya.
Gabiley Maanta waxaa ka dhacay maa daawan?
Samaroonta waa mucjisaniyo.
Gobolka cagaaran.
Ha, maxay yidhahan kaana xidh?
Kaana xidh bay yidhahdeen, mid kaa ilowday bay yidhaahdeen.
Macnaha Macnaha waana afduub, waana wada afduub. Waxay rabaan in dadku kacaan, waana afduub, kana afduub, kaana afduub.
Niman iga yaabiyey.
Eeg, maaha meesha qal eeg, waxba laysku dhaafay, aqoon baa laysku dhaafay. Eeg, waxay rabaan dhinac walba kuwa mucaarada iyo kuwa maxaafida dhammaan marka la wada xidhxidho inay yidhahdaan haye samarono maxaa idinka meel yaalla meesha, ma iskaga guurnaa hadda mise raggaynu la soo baxnaa mise rag baynu u afduubnaa intaanu gobollada tagno baynu qabaalku
Waar maya, xagga aqoonta xagga aqoonta eeg. Aqoonta iyagaa nagaga badiyey moogta.
eeg war ukaadi Eeg ukaadi, ma qabaal baynu qaar ku ridanaa dee? Ma qaar baynu qabaal ku ridanaa oo aynu geynaa meesha uu ii sheegay haddeer ka yidhaaha haraw waynu geynaynaa harawan toga harawo meelu ku yaalla ma garan maayo toga harawo xaguu ku yaalla.
Haw no nimanku meela sii diyaarsadeen bahrowa waa borame anaa garanaye.
Toga harawaanu buu yidhi baa qaar ha.
Sudan midda jirta mataqaan dadka la xidhay waxay u badan yihiin.
Oo kaa qaaday
Ha.
Adigu Waa wadani kowde taageerihiisii iyo wixii ka sharaxnaa wadani kowde oo badanaa ragga la xidhayo waa raggii mataqaanaa Gabiley ka garab dhowaa kuwan
saaxiib sool gang waa kaa qaaday.
Haye.
Lo'da iyo geela qaaq hiiraa waa galbeedka Awdal oo waa ragga Ciise ay xagga wada degaanay Saylac dhinaca ma garatay. Markaa dee baashu dee halkii ku soo socotay ku biishoon doonto waa la ogyahay.
Waniyo
Ayaan waxaad maqlaysaa
Wixii kuu codeyn lahaa
ninkan ninkan gorgornaa waniyo ninkan gorgornaa
mala ayaan
ilaa wixii kuu codeyn lahaa anu qarankaan ahayn wixii kuu codeyn lahaa.
war gorgor War nukaadiniyo waniyo ninkan gorgor waa gorgor cambaashe, waa Mahad Cambaashe walaalkii Mahad Cambaashe Boorama weeye.
gor waa laftiis.
Walaan haaya Cabdullaahi yow.
Wallaahi waa horgaliyo bilaahi tala.
Adi gorgor cambaashaa tahay, gorgor cambaashe.
Adkaatay. Walaan
Adkaatay.
Wallaahi
maya inaan maya anu war aniga hadda Burco ma aragtay cajaladihii Burco hadda YouTube ka daawatay 95 adeerkay ruwa ninka fadhiyey ee Sheekh Muuse Jaamac ka wadiyey qarankan lacag iyo
Hay.
Wallaahi
kuwii hudaalkii xataa lagu dhigay hore annagaa lahayn kowdhe xaafadeeda lahayn.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi sallam aad baan ku salaamaya saaxiib.
Waa kaa qaaday inaad soo dhawow.
Hargeysa fooqaqa ugu dhan annagaa le kowdhe marka inadeer
Waa dhowey ku socda.
Ha war
baalka inuu naga baabo oo naga ciideeyo
Hargeysa annaga
War heedhe eeg haddeerto eeg horta hadda war kaalay inka samaroontaasi ma leeyihin ciidamo badan iyo hub badan miyaa haysta horta iyo tignika badan iyo waxaa?
marna yeeli mayno.
War jabhad cawaala la yidhaahday lahaayeenoo hal galab bay jirta, hal galab waa jabhaddii ugu cimriga yareed.
Hal galab ah.
Galab qura jirtay casarkii casarkii baa la sameeyey maqribkiina waa la soo xareeyey.
Weliyo xeebe horta
Waqtigii caara baxay bay ahayd, caara caare.
Haa wallaahi waxaa la sameeyey saddexdii galabnimo, shantiina waa la soo xareeyey.
Ah.
War ninkaas ma mirqaamaya
Waan yaabay.
Warkaale
Cabdilaahi maad mirqaamaysaa?
Ya.
Maya anigu waa dhiiri, anigu dhiiri nololeed baan, dhiirigeliye nololeed baan ahay. Anigu waxaan leeyahay ciidanka galbeedka
Dee mirqaan baad ku nooshahay nolol khiyaali baad ku nooshahay.
kan Masawiro baa
Muxuu ka hadlayaa kani? Maxaad ahayd adigu horta?
War aan samaro ma yeedhi.
War maxaad ahayd adigu?
Gabadh dagaalka gal haddaad Jibriil Abukar tahay maxaad naga rabtaa annaga?
Haye.
Anuu ku dhiirigelinaynaa.
Dee dhegeyso. Waar dagaalka ma fiicno kowdhe.
Warcaaw Haddaa hala qabsado gobolka.
Ninka ninka waa qolaba horta.
Atay dhegeysadee.
War horta war yaa tahay bal horta adigu isi sheeg yaa tahay.
War war darbi galbeedkiye.
Anuu nin reer Maxamed aan ahay dhegeysadee.
Nin hee.
Yaa.
Nin reer Maxamed aan ahay dhegeysadee.
Reer
Maxamed kuna
Waa iyagii.
Maxamedku muxuu ahaa?
Dhegeysadee.
Waa reer wadan ex wadan wey ku soco ku soco inaad ku soco soo dhow.
Wareedhe reer Maxamedkan iyo waxaa jira ummaddu wada waa wada Maxamed ee.
Maxamed ku Maxamed Kaahin, Maxamed ku kay.
Mawduuca mawduuca
Waa nin samaroon aan ahay dhe Maxamed sheegaya xay tiri
War Maxamed Casi Maxamed Casi wey
hogaaminaya maarag.
Samaroon baan ahay dhe
Maxamed Casi wey Maxamed Casi.
Waar dhegeysadee.
ma laftaada la garanaya?
Sawiro baa Maxamed Kaahin baan moodnay be. Muxuu ahaa ninkan waa?
Annaga maxaa annaga maxaa samaro dhaka naga saaraya? Anu nin reer Maxamed aan ahay kowdhe. Samaro maxaa dhaka naga saaraya?
Reer Maxamedku muxuu galaa ayuu galaa reer Maxamed miyuu ina yidhi?
Waa ilmo
Maxamed Casi wey Maxamed Casi
war waa ilmo nebi aadam dee.
Yaa. War qofkan war naga tag de wax haa
Waa Maxamed Casi ku soco ku soco.
Cabdiraxmaan Saylici weeye anaa garanaya Saylici weeye
caadi u hadalo waxaa tahay reerkaasaan ahay
Horta
Saylici buu ka soo jeedaa.
niyow.
dhegeysta horta dhegeysta rag way kaftamaane maxaa ila dee caadi ila hadla maxaad isku hadalka la aan kaftano dee ragga weyn baana wala kaftano wahay waad buuqaysiineen.
Haa haa saaxiib soo dhow soo dhow. War daaya ninka. War anigu waa baanduulaha waxaan ahay ciidanka reer Xareedniyow.
Maxaan ka garanaynaa Maxamed baan ahay dhaasaad haysaa wallaahi oo bilaahi saad Maxamed daa u haysaa lagu qabsanaya.
Dee Maxamed baan Maxamed Kaahin baan mooday be.
Waa la kuwa la qabsanaya ku jiraa wallaahi.
Yo waxaan la weydiiyey na waxay naga daayo dhegeysadee.
Annagaana ogoleen xidho annaga ku haddaadna heshid, haddaadna qabatid na xidhoniyo nafta naga haddaan na soo gaadhid annagaa kule.
Mm.
Annagu malaa dafarna gacmaha baruur baan ku wadanaa.
Haye.
Nafta naga haddaan
Soo kaa in abiiba hadeerto Madheere ku xidhan lagu leeyahay labada ilkooda hore xitaa waa maqan yihiin.
War in ay wasa anaan ilaahay wasaniyow isagaa yidhi dhakada ka istaaga oo yidhi dhakada
Al.
Waa muxuu ka
ka wasa.
muxuu ka hadlayaa waxani?
War muxuu leeyahay?
Dee dhegeysa dee.
Waa maxay? War maba aha waxaanu sheegayay.
War ma waxaad soo cuntay? Wuxuu soo
War
War
cunay qaadkii
dee kani Saylici baa adeero waa kuwii Gabilay degaye.
war war naagta war maaha, war maaha, maaha, war maaha, war
Kuwan annagu waxba ma weydiinaba.
buurtu soo cunay qaadkii, buurtu soo cunay qaadkii
waa kuwo kale.
War waa reer Maka
War maaha, war
buurtu soo cunay.
Cabdilaahi.
War kuwan kani
waryaa garna,
Maya, waa
Saylici baa adeero oo waa kuwii Gabilay degaye, annagu kuwa waxba weydiin.
war maaha, war inaadeer maaha, waa qof sheeganaya, waa tubaraac buu wadaa, tubaraac buu wadaa, waa mid sheeganaya inaadeer maaha, waa tubaraac, waa ninka dhaafin waa.
Mee ree Maxamedku dee waa ree Maxamedku waaba caadiba maaha, wax damiir malab.
War maaha, waa taa la soo qoraya, maaha, maaha,
War maya maya maya, reerka daayo, reeraha ayaa la buufinine in meeshan shaluu marayow, qolkani waa qol weyn.
maaha, maaha, maaha.
Dee in adeer Cabdilaahi waa la buufin, bal wuxuu ku hadlaya malad maqlay.
Waxa war haa maya Badriyow, qolkani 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 waa qol weyn.
Go wallaahi waa kan iyo Bedri.
Waxaa laga dhiirigeliyey jabhaddii SSB, waxaa laga dhiirigeliyey jabhaddii G36 ee gobolada bariga. Caawa jabhaddii reer Xareed baynu ka diiwaan gelinayna halkan. Dagaalka waa la gelayaa, bariya ma jirto.
Kaca, kaca baan leenahay, kaca.
Kacawey Samaroon, idinkuna isdiyaariya ama waxba histaarinaba dee, fadhigaaba la isku qaqaban be.
Anu waxaan dad ba uma arkay in adeero Cabdilaahi ama madaxaa ku daalay.
Waxa weeyaan
Annagu Tigreegii baan soo leefnay,
ya
Waleedha wax yar halaysiiyo, wax yar halaysiiyo.
siyaasadii Jawhar Maxamed baan ka mid ahay. Annagu dadkan lugaha dhuudhuuban leh ee ilkaha cascas ee jaadka cunaa dadba uma aragna, tababar bay leeyihiin ba ma qabnay, sad dumarkaan gulaalaynay anu anigu intaan wato ee Oromiya ku dhalatay baaba ku filan Jibriil iska yimaadee.
Yaa
War muxuu leeyahay?
War dee waa saraakiisha Itoobiya kuwan.
Anigu inta Oromada
Waa sarkaal caadi, waa
Wallaahi
ku dhalatay inta Oromiya ku dhalatay een anu wato ee Raas Hotel shirka ugu qabto, ee marka wax laga hadlayo shirka hoosaaneeda Itoobiyaanka aanu qabanno, een kaab Soomaaliga ku hadlayo dhan aan aanu joojinaynin baa ku filan ba waxan.
maxay sarkaalka qaadka caadiga laakiin Itoobiyaanka. Sax.
wallahi waa adkaatiyey bilaahi tallahi.
Wallahi way adkaatay. Anigu jabhaddii waaba u baqayaa
War wax yar halaysiiyo, wax yar halaysiiyo.
War Ibraahim soo dhowo, soo dhowo Ibraahim,
jabhaddii aan sameeyey waa u baqanayaa wallahi.
Anu dhegaysa in adeero Cabdilaahi anu akaanji ee ilmaha dhasale nafxanyaa tana fidee haadhateetti si garsiisa
Ibraahim soo dhowo.
Adkaatay, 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 adkaatay.
malee ma aqaan, anu waan ka baxaa af Soomaaliga markaan caroodo.
Sax.
Ma ninka horta ninkaa Bedri waa nin adeerkaya, waxa weeyaan waa Ethiopia.
Waxaad ku hadashaa
Dee nin reer bari baad u badantii baan u malaynayaa markaad leedihiin waxyaalo badan aad ka hadlaysaan.
Haye.
Hadda si
War gala dagaalka bari lahaynine, maxaa bari dagaalka gala baynu leenahay be.
may waxay dee waxaan kuu soo socdaa, yar dhegeyso, eeg.
Waay.
Haye.
Waxa weeye horta Samaroon marka loo qaybiyo saddex meelood, laba meelood baa Ethiopia degan. Maamulka ugu badan iyo ciidamadana waa Ethiopian.
Kow.
Ciidamada Ethiopia oo dhan iyo ma garanaysaaye ilaa iyo Addis Ababa dee waxa weeyaan way maamulaan oo saraakiil badan
Waa balshaashada garaaca,
Waar
oo ninkaa
haye.
intayada intayada Oromiya ku dhalatay ee iminka ee militariga ku jirtaa 1500 oo nin baan nahay, militariga Tigreega ka soo
Bedri uu ka mid yahay waa dhab weeye. Wax yar wax absolutely.
Badri u kaadi bad
qayb galay ee Oromiya un ku dhalatay gobolka Hararge.
Marka Bedri wax yar mujigal.
Okay, Badri sug, Badri, Badri igyar muudkaygal, muudkaygal, haye.
Marka eeg, waxaynu samaysanay waxa la yidhahda Somaliland.
He. He.
Hadda markii laga soo laabtay, ma garanaysaa, markii Hargeysa la qabtay ee dalka dib loogu soo laabtay waynu isu nimi.
Waa
Annagu waxaanu dagaalamaynay horta nimankaa reer bariga. Anu nimankaasaan horta ayaan anagu aaminsannahay inay ahaayeen niman SNM SNMna ka aasaasantay, nimankii ma garanaysaa dee faqashina la dagaalamay. Laakiin annagu markaanu nahay ree Awdal, sababta uu dagaal iminka aanu isu dilinaan ee galbeedka uu dagaalku uga dhici laayaan idiin sheegayaa. Annagu markaanu marka galbeedka la yidhaahdo walaa Muuse Biixahan, waxa weeyaan waxa isdilaayey dadkii Gabiley lahaa ee Wajaale lahaa ee Kalabaydh lahaa ee Geedballaadh lahaa ee ma garanaysaa Arabsiyo wada lahaa ee beeraleydii ee Jibraha Bokorka nimankaad leedahay waan dagaal gelinayaa iyo Samaroonku waa inan yaabtigii, waa dad meel wada degan. Wax faqash la yidhaahdo oo militariya reerka Habal Awar ee annaga Ilaahay jaarka nagala dhigay ee sidaa Dhulbahanta aad jaarka u tihiin ee Ilaahay isugu kiin Ilaahay meesha idinka dejiyey aad meel wada degantihiin eed inay abtiga isku tihiin ayaan annaguna isku nay. Wax Gabiley may waree Gabiley waree faqash ma deganayn, Wajaale faqash ma joogin, Geed Ballaadh faqash ma joogin, Kalabaydh faqash ma joogin, Gedabka meesha la yidhaha faqash ma joogin. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baan isku garanaynay. Waxa weeye dalka markii la qabtay waxa weeyaan okay, nabad baa ayaa lagu heshiiyey. Isla daale maxaa inoo dana ayaan aniyo Sacad Muuse isnidhi reerkaa Jibriil Abokor hadday ree Xaree tahay Hadday reer dalaltay, hadday tahay, ma garanaysaa, nimankaa kale ee, ma garanaysaa, Musabixi ee reer Xashimeed. Okay.
Halas, ree Halas, ree Maxamuud Nuur oo ree Halas unba la dagaalamayay iyo ree Ibraahim iyo intaa ree Halas.
Dee waa rag Samaroone dhegeysa, Aada Yoonis iyo reer Nuur ay waxa weys waa labada nin sooba dhaafi waayeen be labadaa jifo. Yacni aanu korkan ka xadsanaya dadka dagaalamaya waan ogay, waa Aadan Yoonis, Baha Samaroon oo Gabilaya iyo, ma garanaysaa, Aadan Yoonis weeyaan oo iyaguna gedabka ku dagaalamayay Wajaale, Kala Baydh ilaa iyo Geed Ballaadh iyo gedabka ilaa iyo, ma garanaysaa, Lafta Boqor ilaa iyo, ma garanaysaa, Gabilayna waxaa ka dagaalamayay reer Nuur. Anu dhulka waan aqaanaa, taariikhduna way igu samaysaa, waanan wada garanayaa. Xarshintan iyo, maxaan ku dhahday, bartan Faraweyne dhulkaasoo dhan anu deegaan baanu ahaa, waan wada garanayaa. Marka annaga dhulkan waxaa lanooga qaaday meel aanu Samaroon lahayn horta maba jirtaba. Dhulkan Jibraab korku degan yahay Samaroon baa lahaa, hablaananu ku bixinay. Iyaga markaanu ka guursanno waxay nagu khiyaamada waxa keenay, markaanu iyaga ka guursanno wayna soo raraan oo orda dhulkiina aada bay yidhahdeen. Laakiin annagu intaanu inanka soo rarno ayuu dhulka ku dhex dhalaa. Calaa kulli xaal, sheekadan soo gebagabaynaya, inaan kusii fogaado ma raba taariikhaha. Waar isdili mayna anagu. Waxa weye Somaliland baa la sameeyey 1991kii. Markii Somaliland la sameeyey waxaa lagu heshiiyey isla daalle maxay noo dana. Ciidamadu waxay ku kala joogsadeen Gebiley. Gebiley waxa weeyaan nabaddu ilaa ay dhacday oo laysku socdo oo aynu halkaa nabad ku samaysanno.
Kaalay. Gabilaysaa u degtaan marka, Gabilaysaa u kala degtaan, Gabilaya iskale.
Dee Gebiley Samaroon baa leh iyo Baha Samaroon baa iska leh iyo intaan abtiga u nahay ee Juraaba kor niyo taas.
Walla abti abti baasho ma taqaana, eeg baasho abti abti ma taqaana, annaguba abti abti ma qorno baasho. Abti ma qorno.
Intaanu dhalay iyo annaga iskale.
Horta dhegeyso, intaanu dhalay la socon maysa, baasho waa la kala baxayaa.
Waa maya, Maya, maya.
Dhegeyso.
Wallaahi war kaale, waa maxay isdili mayno?
Taluu maray haddii la kala baxo, haddii laga adkaada aniga taakayaan layga tegi.
Wallaahi War waa isdilaysaa niyo.
Haddii laga adkaada taakayaan layga tegi, waan sugan.
War waan isdilaynaa.
Isdila, waa maxay isdili mayno? Waa maxay? Wallaahi bilaahi
Waana ka jawaabi.